لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Suuraddan waa suurad aad iyo aad u kooban, laakiin macno weyn xambaarsan. Saas darteed Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay, hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa soo dejin lahayn suuraddan suurad aan ahayn, dadka oo dhan way ku filnaan lahayd. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariistay, wuxuu garanayey ama uu dareemay macnaha weyn ay ku fadhida suuraddan. Walaalayaal, bal aan isla eegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay casriga. Casrigana culummada waxay ku fasireen sanadka ama dahriga. Ilaahay wuxuu ku dhaartay ina alinsaana lafii khusr, inuu insaankii ku sugan yahay khasaaro. Waa insaan oo dhan, lama kala saarin, waa bili'aadan oo dhan, waa waxa weeye dadkaas khasaare ayay ku sugan yihiin. Qur'aanka tacbiirkiisa waa cajiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey ayuu ka reebay. Rumayntana waxaa laga wadaa in la rumeeyo oo kelimatu tawxiid qalbiga laga rumeeyo, afkana laga yidhaahdo, oo macnaheedu tahay laa ilaaha ila Allah, inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo Ilaahay ma ogiye, Allah ma ogiye. Marka intaa laga helo qofku waxaa loo baahan yahay wa camilu saalixaati, camal wanaagsan inuu la yimaado. Macnaha waxa weeye inaad qalbigii Ilaahay ka rumaysid, carabkana aad kaga dhawaaqdid, jawaarixdana ama xubnahana aad ficil kala timaadid wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Wa tawaasaw bilxaqi, isu dardaarma xaqa, isu dardaarma daacada Ilaahay, isaga dardaarma macaasida Ilaahay in aan la suubinin. Isla markaana wa tawaasaw bisabri, ee isu dardaarma sabar, in lagu sabro daacada Ilaahay iyo in laga sabro macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isla markaana u sabra dhibka ka soo gaara dacwada. Walaalayaal, aayaddan waxay kulansatay ama suuraddan kulansatay dhammaan ma taqaannaa waxyaalihii muhiimka ahaa ay diinta Islaamka ka koobnayd, oo ah iimaankii dhabta ahaa, camalkii wanaagsanaa, in laga sabro, laisu dardaarmo, ma taqaannaa xaqa laisu dardaarmo, in laga sabro macaasida, in laga fogaado xaaraantii wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu qalbigeenna ku sugo iimaan dhab ah, islamarkaana nagu arsaaqa camal wanaagsan inaan la nimaano, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dambi dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.